Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo kasoo kicitimay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay maamulka degmada, nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, ururka haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii, nabadoonno, waxgarad, maamulka degmada Buurtinle waxay soo dhoweeyey Fiqi Cabdinaasir, iyagoona sheegay inay la shaqaynayaan.
Beesha reer Xirsi oo muddo u fadhiday balliga Jeedalow, deegaanka Bacaadweyn, waxay ku doorteen fiqigii labaad, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, oo ay u soo xuleen iyagoo aan u kala harsanayn runtii inuu noqdo fiqigii labaad ee beesha. Waxaa nasiib wanaag ah oo runtii idinka si gaar ah khaas idinku ah inuu yahay nin hadda magaalada tan fii masqadi ra'sihi, magaaladii uu ku dhashay oo uu shinsanayay, inuu maanta idinku yimaado.
Tilmaan yar baan ka bixinayaa oo markuu fiqigu yaraa oo iskuulka iyo qur-aanka dhigan jiray waa la doorana markaas horta isin ahaa, annaga reer Buurtinle nala ahaa. Haddana waa soo dhowaynaynaa, waa doorannay, waa u ducaynaynaa, hambalyo iyo wuxuu u baahan yahay duco iyo in lala shaqeeyo.
Intii soo dhoweyntii aad arkaysa iyo in kaloo kuu laaban, insha Allah baanu kugu soo dhoweynaynaa, waana kugu hambalyeelaynaa xilka laguu doortay oo laguu soo xulay. Sida laguu soo xulay baa annaguna kuu xulanay, kuuna qaadanay, kuuna shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan u ducaynayaa Cabdinaasir Maxamuud Mire, fiqiga lasoo doortay aan wax ka doortay.
Fiqi Cabdinaasirna waa magaalo barakaysan, waa magaalo midah, waa magaalo meydka wada aasata. Haddii gabar la bixinayo, gabdhaha waa la wada bixiyaa, xeer gooniyay leedahay. Waxaan qabaa fiqigu laftigiisu aad buu u nasiib badan yahay maanta. Sida loo soo dhoweeyeyna waa u arkahayey. Reer Buurtinle qofkay u duceeyaanne wuu karaamoobaa. Anay ii duceeyeen, howlihii Alla way fidiyey.
Ugu dambayntii, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa mahadcelin kadib reer Buurtinle ku ammaanay isku tashiga iyo midnimada ay muujiyeen.
Waxaan ku ammaanayaa dadweynaha reer Burtinle astaantooda oo ah wax wada qabsi, isku tiirsanaan, isku tashi iyo talwanaag. Waxaa la wada ogsoon yahay himilooyinkii ay beegsanayeen, tiigsanayeen, inay gaareen qaybo badan oo ka mid ah oo dadka qaarkood aada ula adag. Waxaa ugu horraysay isbitaalkii Burtinle oo lagu dhisay isku tashi. Aniga hadda waxaa la sheegay inaan ka shaqeeya, laakiin shaqsi ka mida baan ahaa, hawma dheereen dadka, laakiin waxaa wax qabtay, waxbaxshay, kartideeda iyo abaabulkeeda lahaa dadweynaha reer Burtinle. Waxaa iyadoo markhaati madoonto ah in la wada arkay hiigsigii qaybtii labaad oo ah waddada dheer ee dhex marta degmada Burtinle. Markii laga fakarayey, la soo bandhigay in la dhisi doono, dad badan baa aada ula yaabanaa oo islahaa waxaan wax suurtageli kara maaha, laakiin kartidii iyo dadaalkii ay muujiyeen reer Burtinle waa dhabowday, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Khayr Allah siiyo. Waxaa kaloo aan dareemayaa hiigsiga ay ku jiraan inuu ka mid yahay in waddanka loo sameeyo magaalada jaamacad. Haddana dhulkeedii la diyaariyey, qorshaheedii la wado. Iyadana waxaan rajaynayaa oo huba haddii Ilaahayna daayo inay gaari doonaan himiladaas oo ah jaamacad waddanka in loo hirgeliyo. Si dhaqsaana waa u hagaagi doontaa, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii himilooyinkiina aad hiigsanaysaan oo intii badan aad ka meel gaarteen. Waa ku mahadsan tihiin. Aniguna insha Allahu tacaala dee awalba Burtin lahaa saldhigaygii ku weynaana iyaduu noqon doonaa, waa idinla shaqayn doonaa, gacmahaan isqabsan doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin sida aad u dadaalaysaan. Khayr badan.